Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dalka badaniyo humaaga dariniyo hawsha marabeedhaylala hadaadiday olodila meerayso.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa, ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo.
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale, si aanan anaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar channelkan.
Nin, waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatid?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidhaahi? Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa?
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Waryaada reer Kalamaanow, su'aalaan dhib badnayn. Shirkii Dhuusamareeboo la dhowraayay warkii xaggee buu ku dhammaaday?
Warnamiyaw may dheegi jiray soohantii wareerta abalangnage shirkisan sheegasan ama ablaylangnagahe.
War shirka awal wuxuu ahaa Dhuusamareeb 2, haddana waxaa loo ballamay Dhuusamareeb 3.
Maandheeyow, shirkii Dhuusamareeb ma laysu soo dhowaadaa tidhaahdeen?
Aryaadhaha, waxaa hore loo yidhi biyo la waayo weesaa lagu doonaa, wixii dhib layahaanti dhar la'na waa leesu dhaafdhaafaahaa la yidhi.
War shirka Dhuusamareeb wuxuu shirarka hore Soomaalidu qabsan jirta uga duwanaa shisheeye u kala dab qaadaya kuma jirin.
War dad waalnaa tihiin, madaxda markay isu imaadeen ay tashteen waxay isla qireen in loo kala wargeyn jiray.
Warnimaya, war ma haysaane, shirkii Dhuusamareeb 2 ee madaxda u socday wuu soo dhammaaday, waxaana laga soo saaray qodobo ay ugu waawen yihiin in doorashada dib u dhac ku imaanoo wakhtigeeda lagu qabto iyo in loo ballamay shirka Dhuusamareeb 3 oo maalmo kadib dhacaaya.
Arya, waa la ballamayaadna tiri, na waa aqaanay ama hadhow ballamo waray aheed isla soo dhagiijiyaan.
Warnamiyaw reer Kalamaanoo, maysiin warsaday mar welba war kuun Dhuusamareeb isan hagaadan maylatiin waxaa loo ballamay doorashada inuu wakhtigeeda ku dhaco. Lan welba hadaloona saasadleya doorashada inuu wakhtija ka dhiida lanka diidan keew.
Warwarkii hanaga dhexgelinina, dhegaysta. Markii qodobada shirka laga soo saaray, madaxdii waa wada khudbeeyeen. Waxaase aniga igu yaa badnaa Madaxweyne Waare oo yidhi isbitaalkii Laansareeti ee dadka waalan la gey jiray, dadka waalan waxaa la dhihi jiray fuusta hoos ka duleesha biyo ka buuxi, bahashaan waa duleeshaa kii yidhaana waa laga reebi jiray oo inuu fiyow yahay la ogaan jiray. Markayaanan ku daalin inaan fuusta duleesha biyo ku shubno, warkii iska wadno.
War anna waxaa ila yaab badnaa Madaxweyne Lafta Gareen oo yidhi 15 beriyaan joogna Dhuusamareeb, wax kasta waa naloo keenay intaan hal shay ka ahayn.
Wah, aaneel meelaad kuweydiyaasa ma eh fuudo fuudo soorlaka aamaa goradeelankaas fuudo fuuduna Dhuusamareeb maka bahaw.
War anigana waxaa igu layaab badnaa khudbada Madaxweyne Axmed Madoobe. Wuxuu yidhi dadka markaan hadlaaya waxay rabaan inaan wax badan sheego, ay soo wada fiirinayaan, laakiin gacmo geel jira hoosaa loo dhaqaa. Aniga iyo madaxweynahayguna waa heshiinay.
Axmed Madoobe waa runtiiso, ilka madaxeed hoosey ka xariiraanaa la yidhi.
War Axmed Midoobe runtiisa Waayeel waa kii bari jiif yeeka dareeme waa leeri.
War Axmed Madoobe wuxuu kaloo yidhi xoog iskuma muquunin karnee aan xal gaarno. Reer Dhuusamarebeedna wuxuu ku yidhi war lacag waa haysatiinoo waa idin naqaane, huteella dhista, warka Soomaalidu sooma koobmee aad naga kiraysataan.
War ra'iisul wasaare Kheyre wuxuu shirka ka yidhi wada shaqayn iyo midnimo faa'iidadeeda Galmudug ayaa tusaale noogu filan.
Aryaadhaha, ra'iisul wasaaruhu ama uu ku daray shicibiyo howl wanaagsan aan isweheshanno, aan kala tagno.
Ra'iisal wasaaruhu wuxuu kaloo yidhi naxariista madaxda ka muuqata waa biyaha Dhuusamareebay cabeen, hadday ka sii badsan lahaayeen waa ka sii naxariis badan lahaayeen.
War madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi aniga shaqadaydu waa inaan dastuurka ilaaliyo, haddana inaan waaqic ahaado oon wixii jira la socdaa waa lagama maarmaan.
War madaxweyne Farmaajo wuxuu kaloo yidhi sharciga doorashooyinka anigoon rabin aan saxiixay.
War yaa ku gaaday?
Masali garuunka duuban haka aale.
War warar laydinma sheegi karay, dhegaysta. Madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi waxaan ka cararayey in la igu eedeeyo madaxweynuhu ma saxiixin sharciga doorashooyinka, waxna ma qaban. Waadna ogtihiinoo siyaasiga wuxuu ku faanow rabaa. Waxaan diidanaa in dawladdayda la yidhaah waxba ma qaban oo meeshii 2016-kii loogu tegey ayay joogtaa. Haddana talaan iskugu laabanaynaahoo wixii la isku raacayo ma diidani.
Aryaadhaha, hore waxaa loo yidhi nin weyn iyo umulisoba say waxu og yihiin wax uma sheegaan.
Madaxweyne Farmaajo waxaa kale oo u mahad celiyey madaxweyne Qoorqoor, wuxuuna yidhi isagoon dhaqaale haysan ayaa wuxuu isu keenay dadaan is arki jirin oo isu ciil qabo. Waxaa kaloo uuna yidhi xukuumaddana waxaan faraya Galmudug in si deg dega dhaqaalo loogu taageero.
Aryaadhaha, madaxweyne Qoorqoor oo warramayna shirka wuxuu yidhi madaxda dawladda dhexe iyo maamul goboleedyada ee naga ajiibay inaan gogoshaan u dhigno waa uga mahad celihaynaa. Shirkaanna shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Galmudug wixii ay ka filahayeen waa ka soo baxeen.
Warnimiyow, haddii dad odayaal ee gogollanfidii oo gargalaan madi gartiyo ha gebagabaayaan horta faataada agriisadaayan, marka dambena lankii dadkan kuyiima mayleeray hibilow niin do'ay gogolaas ay haka do'aayihe.
War taasu waa iska caddaan, dadna uma sinee, maxaad naga wareerinaysaa?
Warwar ma haysiin. Afhayeenka madaxweynaha Cabdinuur oo shirkii Dhuusamareeb khudbooyinka xiriirinay ayaa markii hore wuxuu ka tagay magacii ra'iisul wasaaraha. Markii dambena wuxuu yidhi waxaan ka raaligelinaa inaan ka tagay magaca ra'iisul wasaaraha mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Abow abow, ma qalad qaladka qosol badan ku saxay tagtay.
War wallaweynay, waa iska dhowdhowladiine. Shirkii Soomaaliya iyo Somaliland ee Jabuuti ka dhici jiray xaggeebu ku dambeeyey?
War qowdhino, war iskama haysid. Shirkaas waxaa u dambaysay markaad Taiwan kulanteen.
Warnimiyaw, gowdha marka horeb istiraafraayisahay haddii Taiwan ixtiraafka heli ma in haysatan garaabado.
Warnimada war ma haysaane, waa tii roobab mahigaanay waddanka ka da'eenoo magaalada Muqdisho guryo dumeen. Ha yeeshee tiyaatarkii, godkii muusiga iyo masrixii xareed qarandumisaa afka iska marisoo dhex eegaagta, qalabkii yiil meeshana in laga guray tegaysa.
Aan heltan sheegaas dhib male. Isilqaan wanga laka dhisay ogda. Isilqaan tuwalin bedele. Hooga wadaniyiinta sakeeladin hagaada dhuro la ere.
Aryaadhaha, haddaan ma waxay mare ow bugcada dheer uma bisle alif baa uga soo bilow, bugcada dheer uma bisle alif baa uga soo bilow miya?
Oo tiyaatarka dhami ma one time use ahay?
War nin shabaaba hadda ka hor shabaabnimo lagu xukumo 5 sano soo dhammaystay ayaa 8 bilood oo bannaanka joogay 8 baabuur qaraxi ku xidhay.
Ardaydii macallin Ilka Casameyow ahay.
Yaama kabiirkii qaraxyadow ahay.
Warwarkaa naga dhex gelinine, kadibna waa la soo qabtay, maxkamadaa la soo saara, waana qirtay.
Indha adka ma bacada ahaan maqli jira.
War bacdaba ka indha adagina dhegayso. Xabsi daa'in oo madaxaha ku furta ah ayaa lagu xukumay.
Yaahu, kaasxaa adduunyada loogu dhibaa lama qaarajiyo.
Warwar ma haysiin. Daadadkii fatahaddii ka dhacay Afgooye shacabkii ay saameeyeen dawladdu waxay ugu deeqday 500,000 oo dollarkanka ah. Shacabkiina markay maqleenna shaki ay ka muujiyeen oo waxay dhaheen amaa nagala xadaa.
Haa, ilaa owr ka heeriya ku gubta geel wuxuu ugu sheekeeya waa yaqaani.
Abdulow inka ku dheeloy galanti gaadgaad barato gumud yee dhagaagay waa la ereyha.
Warwarkaa naga dhex gelinine. Xildhibaan Dalax oo arrintaas ka hadlayna wuxuu yidhi xukuumaddu waxaan ugu baaqayaa In lacagtaasi dadka gacan ammaano loogu dhiibo si ay u gaarto shacabkii u baahnaa.
War Shabaab waxaa la yidhi kanaaladii ku yili Owdheegle biyihii ay ku fureenoo meel cag la dhiga ma lahaa la yidhi.
Algaroobka ku waraabiyo hayaana.
War abwaan Maxaa Cali Kaari, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi haddii geel duqdiisii diddo orodka dayn weydo, inuu aarankiisii durdurin oo ka sii darayo, dabadeedna kala lumi barkina uu dib jiri doono, aan dib dambe laysugu arkayn, taa madayi weyd.
Abwaan Salaadna wali eray meeligeelka durdure erin shanshangaanka dhimade.
Adeer, adeer, aabba waa xanuunsan yahay.
Allaha caafiyo.
Dhakhtar baan rabaa inaan u wada aabbe.
Allaha u naxariisto.
Adeer, aabba ma dhimana, wuu jiran yahay baan ku idhi.
Allaha u naxariistaan anna ku yidhi.
Maxaa ka wadaa?
Dhakhtar sow kii aragtidiisu ay lacagta badan ahayd maaha?
Haa.
Ee haddana faylka dheer loo gelayey sow maaha?
Nacam.
Ee adigoo daalay markaad la kulanto isagoon ku waraysanin oo aan xogtaadaba ogaanin, ilayn boqolaal kale ayuu qaabili lahaaye. Waana dhakhtarkii cudurrada guud oon caalamka kale ka jirine 10 dhiig, 10 dheecaan, kumbuyuutar, raajo, iskaan iyo wax kaloo la sheegi karin kuu dirayey sow maaha?
Allay ha.
Ee markuu intaad haysatayba kaa wada xanyuubiyo, haddana dawo farmashigiisa taalla lana tayaatan suuqa taalla kana qaalisan kuu sii qorayey maaha?
Waa asiibtay.
Haddaba walaalkay, Allah u naxariisto.
Adeer, waa yaabanahaye, dhakhaatiirtu ma sidaas bay u wada naxariis daran yihiin?
Waa kuweenna oo keliya.
Ma xitaa kuwa ajanibta noo yimid?
Iyagaa keenayoo waa isku mid.
Waxay ku mahmaadaa feeri ganjeelo foorgad muran fariis qabqabsi faydhowrka maskaxda.
War maanta golaha abwaanadu furitaanka golaha aqalka sare ay ka hadleen.
Intaasaan ku soo koobaya, yaana sii badina ma dheheen.
War hayga dhex gelin warkii Cabdidhuux Yuusuf Gabay ayuu tiriyey. Wuxuuna yidhaahday inta jidadku xidhan yihiin, ummadduna jarriban tahay, juguhuna dhacayaan, haddaan dawladdu ka jawaabin, gabaygan wuu si soconaya, meel xunun buuna aadaya.
Warkaan aniga Cabdulla xalay tirinabaa ka weyn. Jidadkaad la xiri maayo tiri waagii lagu doortay, inaan saaka mari weynay baa noogu yaab badane. Intaasaan ku soo koobaynaa, ayaanan sii badin.
Caashaqan ii hayay dawadiisa yaa haya?
Doorashada weeye.
War naga taga, doorasho qof iyo cod waa laska dhaafay.
Kol hadduu jacaylkeennu yahay 4.5, abwaanka waa inaa noqdaa kee runta la sheegaaye, dadku waa inay dhegaystaan.
Baxa, khayr haydiin baxe.
Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe dhe. Sidoo kale si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeena.